Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waa mid hubaanti la'aan siyaasadeed ah, xilli markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay soconayeen dadaallo kala duwan oo la doonayay in lagu xaliyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxda sare ee dalka. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kaleeto waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinayeen sidii loo soo afjari lahaa arrintan, laakiin warar soo baxayo ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in aanan weli xal rasmi aanan laga helin arrintan, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhinaca kale wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dooneyso inay kaga hortagto arrinta markaasi la xiriirta madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay dulgeysay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu isagana markaasi uu diidan yahay inuu halkaasi uu isaga tago, isagoona sidoo kale horey u shaaciyey halka uu degayo in uusan kala tashanaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifka waxa uu horey u tilmaamay in magaalada Muqdisho meeshuu isaga uu doono uu ka degi karo, laakiin go-aankeeda aynan lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan marnaba kala tashanaynin. Arrintan ayaana waxay kusoo aadeysaa xilli dagaal culus oo in ka badan 15 saacadood oo xiriir ah uu xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir uu ku dhex marayey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kaloo daacad u ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si awood ay kaga adkaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inkastoo mar dambe ay odayaal dhaqan ay arrintan ay soo kala dhex galeen, islamarkaana ra-iisul wasaare Kheyre waxaa dib loogu celiyay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, halkaas oo markii hore uu deganaa. Siyaasiyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaana waxay habeennimadii xalay ahayd garab istaag buuxa ay u muujiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre. Inkastoo Kheyre ay dowladda ay arintiisa ay soo afjartay, laakiin xilligan hubaantilaan siyaasadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.